Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa magaalada Baydhabo ku gudoomiyey shir ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, dardargelinta howlaha xasilinta, sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, gurmadka abaaraha iyo iskudubaridka dadaalada dowladeed ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo horumar waara oo ka hana qaado guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo warbixinno faahfaahsan ka dhageystay wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta amniga dalka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay mideynta awoodda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo dardargeliyo adeegyada bulshada, dib u dhiska hay-adaha maamulka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka.